Documentigan iyo barnaamijkan waxay iska ahayd waa kii ugu horreeyey ee aan ku dhiiranno. October, September bilownay howshiisa iyo qorshihiisa. Marka waa taqaanaa, wax marka la bilaabayo dadka aaday u walwalaan, wax fiican amaa lasoo bandhigi waayaa, waa ku cusubnahay, waa nagu cusub tahay, maxaan samaynaynaa? Waa lagu dhiiranahan ku dhahay, waa lagu dhiiranaa. Dalka annagaa iskale, warbixinta annagaa iskale, dowladda qaybaheena kala duwan xogta aan samaysana oo aan leenahay ee wasaaradda maaliyadda iyo statistikada iyo bangiga dhexe iyo daatada iyo xogta aan leenahay aan isku dabaridinaynaa, meelaha aan ka gaabinana hay'adaha caalamigaan ka qaadanaynaa. Tiimkaas si dhiiranaan lehay u qaateen. Dee maanta waa arkaysaan meesha ay joogto. Waxyaabaha aan ka gaabinina 100% waa kasii shaqaynaynaa. Mar kasta oo maalinta ka dambeysa wax la dhaha continuous improvement aan aaminsannahay. Meesha ma joogayna, meeshaan ka bilowna koraan kasii aadaynaa. Waa government owned, government led, organic oo annaga waxayna aan leenahay. Waa it's not the best, laakiin waa hubaa it will be the best, insha Allah, in the future. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ayaan horaa waxaan soo bandhignay aid flowgii dalka Soomaaliya 2021-kii, maadaama doorasho dalka ay ka socotay aad loogama shaqaynin. So marka xogtaasaan dee validationkeedii iyo waxa waddanka soo galay aid flow baan aad uga shaqaynay. Markii intaynan soo bandhigin baa waxaan ku tashanay sida loo soo bandhigayo. Waxaan dhahnay dee si publican u soo bandhigaynaa, academiga, hay'adaha dowladda, baarlamaankaan wacaynaa, international partnerskaan wacaynaa, doodaasaan keenaynaa meesha. Marka waxaa la dhahay dee waxaan saan looma suubijin, hadhow waxaa ka imaan kara xog badanaa bannaanka imaanaysa oo dee dood badan keeni doonto. Dowlad annaga waxaan unahay horta wixii xogoon hayn inaan bannaanka keenno, waxaan ku saxanahayna nalagu taageero, waxaan naga qaldanne nalaga saxa. Horta u baahannahay wax dhici karana ma laha. Waxa waddanka dadka hogaaminaya maadaama nahay, wixii naga khaldan we need to take the responsibility. Sidaasaana wax lagu sixi karaa. Dadkii international partnerskana waa imaadeen, dood fiicanaana dhex martay. $2.1 billion dalka soo gashaa la dhahay. Waxaan soo bandhignay labada kun 2.1 kaas inta soo martay systemka dowladda 200 oo malyan ee la ekeed. Dadkii meesha nala jooga panelskay ka mid ahaayeen. Waxaan dhahnay waa fiican tahay, dhaqaale xoog badanaa dalka Soomaaliya soo gala, laakiin less than 200 million systemka dowladda financialka oo ay soo dhex maray oo dee recordkeena aan haynaa, inta kale off budget ay ahayd. So marka dee publicgii su'aalaha ka imaanaysay oo dadkii annagana weydiinayeen oo international partnerska, si aan wax u saxno we need to come to the public. Dadkeena responsibilitygiisa qaadaynaa, waa ku dhiiranaynaa waxyaabahan oo dhan inaan soo bandhigno oo aan maalin kastana wax ka balanno oo learning curve-keenana kor u socdo oo aan maalin kastana improve garayno. Weliba annaga wasaaraddii dhaqaalaha annaha, wasaaraddii qorsheynta annaha, wasaaraddii developmentga gateway u aheed annaha, wasaaraddii counterpartiga u aheed dadka international partnerska dalkeena caawinayo. Waxyaabihii noo toosina waa sii wadaynaa, waxyaabihii aan ka gaabinayna koraan u qaadaynaa. Arrintan marka arrintaasay qayb ka tahay, insha Allah. Waa arkayseen barnaamijkan overviewga dhaqaalaha Soomaaliya oo indicatoro tiro badan lagu soo bandhigay oo aan dee meeshaan ka jiranahay iyo meeshaan ka caafimaad qabno lagu soo bandhigay. Sidoo kale si lamid waxaa lagu soo bandhigay meesha aan potentialka ka leenahay dalkeenna ee untappedka ah ee aanan ka faa'iidaysanin oo aan u leenahay inaan ka faa'iidaysano fursad fiican aan u leenahay, oo dee qaybtii productionka ka mid ahaa. Sanadka meesha markaa fiirisid hore dhaca growthka marka laga hadlayo, waa arkayseen sanadkii xoolihii ugu badan la dhoofiyey dhaqaalaheenna dee sida ay u caawisay, macnaha currency-na si ay u caawisay. Waxaa ogaataa marka haddii productive sectorskeenna ee sida beeraha u sheegay wasiirkeenna Nuno Axmed iyo dee fishinka oo hadda dee mataqaa isna naftiisa raalli ahaada, waa la kadgaray wasiirada economiga khaasatan inay hadlaana rabna, maadaama programkii kalenta saacadda naga soo dhexgalay, sidaas darteeda aan soo afjarnay. Laakiin annaga inaan potential badan dalkeena leeyahay, haddaan isku filnaanana aan dhaqaalaheena kor u kici kara ayay markhaati meeshaas ka ahayd. So marka waa economic developmentga dalkeena marka potentialitygaas xoog badan uu leeyahay, iyo dee private sectorka oo ayada nafteedana PPP da kor dowladda u qaado ah public private partnershipka, si industriyada kala duwan ee tirada badan ganacsiga privateka ay qayb ugu soo noqdaan. Waa aragteen bangiyadeenna nafteeda potential xoog lay leeyihiin. 13 bangiya license la siiyey, dhaqaalaha ay dadka ku support garaynayaan ama ay deyminayaan ama ay ku caawinayaan iyo systemyadeena sida aan horumarinayno, sida central banki governorka hadda uu inoo sheegayo, dalkan has got a very good potential inuu hore u socdo. 40-tan sano oo aan joognana meeshii aan joognay meel laba ujibaar iyo saddex ujibaar iyo afar ujibaar aan gaarsiin doonaa. So marka we have a good direction, we have the right direction, we have a confidence inaan dalkeena face kaleento oo ku cusub aan gaarsiin doono. Waxaan rabnaa warbixintan.
Sanadnay noqon doontaa. Waa sanad kastana sanadka ka dambeeya waa kasii quruxsanaan doontaa. Annaga nafteena wasaaradda waxaa ka mid ah waaxda la dhah maalgashiga, oo ayadana dardar xoogle ku socoto oo dhaqaalaha maalgashiga dalka iyo promotionkiisa ka shaqaynaysay. Isbuuc ka hor waxaan halkan keennoon kusoo dhaweyno, 3 maalmood nala joogay, wafdi aad u xoogan oo 52 qofood oo ganacsato ah oo waddanka Suudaan ka yimid. Waa shirkii halkan ka dhacay ee Soomaaliya Suudaan Investment Forumkii. 52 qof oo wasiirka maalgashiga international cooperationka ayaa halkan nala yimid. Heshiis aan wada saxiixanay oo aan heshiiskii aan geyn rabno hadda golaha wasiirada isbuucan la geyn doonaa. Shirkii waxaan halkan ku qabanay Somalia International Investment Conference, asagana aad u weynaa oo almost 100 qofood oo investor adduunyada noogu yimid inta imaadeen. Waxaan develop garaynay 10 sector oo investment priority sectors la dhaha, oon annaga baxdigeena iyo researchkeena indha maalgashi Soomaali waddanka u naxaya annaga aan ku qornay. Afar sector aan ku guulaysanay already la qoray report intaas la eg oo qofkii waddanka imaaday inuu dhex galo oo xogta uu rabo uu ka heli karo. Sectorkii ugu afraadna waa hospitality and tourism. Annaga iyo wasaaradda oo hogaaminayo wasiir Daa'uud Awees oo warfaafinta iyo dalxiiska aan hadda ka wada shaqaynayno, June aan soo gabagabayn doonaa ayadana investment sectorka oo waddankaas industrygaas ah. Xogta la aan hayno iyo wixii oo dhan inay informal naga noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa more formal inaan u guurnaa rabnaa oo aad noqon karto. Marka potentialitygaas xoogga badna aan leenahay, horumaradaas xoogga badnaa dalka socdo, dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-iisul Wasaare Xamse oo ra-iisul wasaare ka yahay, qaybna horumarkii securitygan ka shaqeyno haynaa. We are securing the country. Almost 80 magaala la xoreeyay, waa ogtihiin. It has never been, ma la gaarin muddo intaas la eg, laguma gaari karin haddiisan ahayn the strong political will of our president iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Annagana armkii kaloo dhaqaalahan ka shaqaynaynaa, oo aan kor u kac dhaqaale ka shaqaynaynaa, oo economic growth ka shaqaynaynaa, oo in employment ka shaqaynaynaa. Soo dalkeenna direction saxu u socoyaa, waa ku faraxsannahay. Annagana shaqadaas ahaynaa mar kasta sii laba jibaari doonaa. Cid kastoo garab nagu siisay, international partnerskana aadaan ugu mahadcelinaynaa. Wasaaradaha halkan xoogga aan maanta keenay oo mid kastaba qayb ku leeyahay, annaga we coordinate shaqooyinkii tirada badan aa qabteen, aan picture la akhrin karo oo qurux badan aan ka soo saaraynaa. Isku dabaridkaas aan leenahay. Fulinta adinkaa iskale, ama xanaano xoolo ama ganacsi ha noqoto ama beera ha noqoto ama horumarka human capitalka ee shaqaalaha dalka, shaqadii arrimaha bulshada ha noqoto ama environment ha noqoto ama every sector halkan jooga, kaabayaasha dhaqaalaha ha noqoto, qof kastaba roolkuu ku leeyahay, doorkuu ku leeyahay waa aqoonsanahay, waa recognize garaynaynaa, waa idinla fariisanaynaa. Markaan idinla fariisana kabacdiyaan waxaan soo saari doonaa documenti represent garayn kara imageka dalkeena dhaqaale ahaan. Aadaa umahadsantihiin. Halkaasaan kusoo koobaa. Qof kastaba iyo doorku ku lahaan waa idinka mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.